الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. لا تاكلوا بشمالكم. Ma xadiiskaasaan ka qaadayna? Waxaana ilaga nahyinayaa inaynu bidixda wax ku cunno. Waxaana ilaga rabaa aadaab islaam oo tarbiyada iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka, caqiidada iyo cibaadada inoo dhisaysa. Laytahum yacrifuun. Dad baa adduunyada waxay ka tegayaan iyaga iyo awowgood iyo waalidkood iyo ubadkood iyagoon dacma alislaam waaliimaan wa akhlaaqihi aan in yarna ka dhadhamin. Dhadhanka uu iimaanku leeyahay oo islaamnimo leedahay oo ay leedahay akhlaaq iyo aadaab iyo basar waxay ka dhadhamiyeen aanay jirin. Diin islaam haddaad gacanta kor u taagto, haddaad cunto gacanta saarayso, haddaad koob qaadayso ama aad biyo ku cabayso, dhinac allaa dhinacaad u jeesato ayay diinta islaamka ku tilmaamaysaa. Yaa man lahu xad, yaa Ilaahay ku dheefiya oo nasiib u helay inay diinta islaamka dhaqan ka dhigto oo Ilaahay xuquuqdiisa bixiso oo addoommada xaqooda iska bixiso, iska badbaadiso, adduunyada nasiib badanoo ayaan badanaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi, miyaan saxaabigaa hore u aragnay? Saxaabiyan jaliila waa Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam Alansaari Alkhasrajiy. Aabihii Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Xaraam shahida fii qaswati Uxud, dagaalkii Uxud buu ku shahiiday. Wuxuu la dhashay tisca min albanaat, sagaal hablood buu la dhashay. Aabbihiina sagaalkii hablood oo addooma agooma ah buu ku ballamiyey. Wuxuu ihi dagaalkaa maanta gaalada lala gelayo waa loo sii iftiimiyey, uma arka buui ilaa inaan ku shahiidayo mooye, waa macnaha ku dhimanaya ku shahiidaya buui. Laba arrimood adduunyada waxay kaga culusna kagamaan tegin buu yidhi. Sagaal hablood oo u baahan buu yidhi oo kula dhashay ilaalin iyo mas-uuliyad iyo dayn bini aadan igu leeyahy, intaasaan kaaga tegay buu yidhi. Siduu u galay dardaarankii aabbihii? Kaana waladan saalixan baari ah, walad saalixa oo baari ah buu ahaa. Ambiyada qaar baa ubadkooda Ilaahay ka leexiyey. Nebiyullaahi waxaa ka mida Nuux, innahu camal kayra saalix baa la yidhi. Markii ay adduunyadu badda noqotay, aabbihii wuu u yeedhaya, u naxariisanayaa. Wuxuu leeyahay waxaad soo fuushaa doontan. Wuxuu leeyahay buurtaasaan fuulayaayo biyaha iyo daadka iga ilaalin doontaa. Maanta cid wax ilaalin kartaa ma jirto buu yidhi, Ilaahay mooyaane. Doontaa ciddii fuushun baa badbaadaysa, soo fuul. Intay wada hadlayeen uu u yeedhayaa waladii lahaa, tacaal ilaya, ayay mawjadda xaggaa u dhirbaaxday. Isaga iyo hooyadii dhashayba badday ku qarqoomeen. Hooyo baasoo shaydaamada baa dhashay oo nebiga hoos joogtay. Camal khayru saalix baa la yidhi. Waxaa la yidhi wicil muu ahayn oo ambiyada dumarkoodu may dhicin weligood inay khiyaameeyaan, laakiinse wuxuu ahaa markaasi camal shaydaaniya buu sameeyey, wuu halaagsamay. Ambiyo badan baa aabbahood iswaayeen oo Nebiyullaahi Ibraahim Aazar waxa weeyaan markaasi waa kii kula dagaalamay tawxiidka, asnaamtana uu qaabilsanaa qoomkii saabi'ada ahaa, sidii baanu ku dhintay. Waanu u duceeyey, Ilaahayna wuu u baryey. Maxaad u baryaysaa baa la yidhi. Waa goolla waraabe. Maalinta qiyaamaha wuxuu odhanayaa Ilaahay ow Rabbiga ii badbaadi aabbahay, isagoo goolla waraabe dhiidhi lagu maliiqay sidaasoo kale ka dhigan baa lagu soo hoos tuuraya. Saa la yidhi waa kaad u baryootamaysaa eeg. Dabeedna wuu ka beri noqonaya. Waa maalin wax is dhalay ay kala beri noqon doonaan, kalena roore ay kala carari doonaan. Jaabir ibnu Cabdillaahi deedna wuxu uhi waayey aabbo, dardaarankaaga waan aqbalay. Aabbihiina wuu shahiiday, dabcan waa shahiiday. Horta sagaalkii hablood wuxuu u guursaday gabadh carmal ah. Jaabir ibnu Cabdillaahi oo cadarku ka soo kankamaya buu arkay. Suu yaa Jaabir, maa maxay xaalkaagu? Wuxu uhi waan guursaday yaa Rasuulallah. Markaasuu maxaad guursatay, ma bikri mise sayid, carmal iyo gabadh gashaantiya? Suu yihi carmal baan guursaday. Hal laa tasawajta bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk? Maxaad u guursan weyday gabadh gashaantiyo bikrada ood la loosho, iyaduna kula loosho, ood isku faraxdaan? Wuxuuhi yaa Rasuulallah, aniga aabbahay wuxuu ii dardaarmay sagaal hablood uu ka tegey oo agoona. Haddaan u keena buuri gabadh iyada ay isku da' yihiin, basar iyo aqoontana u garan mayso, waxna iskuma dhaabaan.
Gabadh ay araga oo rabaysaan u doonay buu yidhi. Waa sax buu yidhi taasi. Marka daynkii muxuu ku sameeyey? Beertii iyo daynkii ay Yahuuddu ku lahaayeen iyo muslimiinba ayuu isu qiimiyey, bariya waxtana kama gaadhayaan. Deedna yidhi, yaa Rasuulallah, dayn baa aabbahay iga tegay, ku dardaarmay, beerta waxaa ku yaallaana ma goynayaan. Wuxuu u yeedhay ragga daynlayaasha ah daynka kugu leh, midhaha beertana goo buu yidhi, waan kuu imanaya. Midhihii beerta ku yaallay waxoogaagii buu jaray. Daynkii oo Yahuudda u badantayna way soo xaadireen. Saamaxaad male, wax ka dayn maayaan, u naxariisan maayaan, ka sugi maayaan. Deedna rasuulku midhihii ayuu saa ugu wareegay, waanu u duceeyey. Umis buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, waan u miisay Jaabir ibnu Cabdilaahi, qof walba xaqiisii baan siiyey. Wuxuu yidhi, beertii ood mooddo inaan hal midh ka dhinnayn oo sideedii u dhan ayay dadkii daynka lahay ka wada baxeen buu yidhi. Qofku hadduu baari noqdo waalidkiisa oo ummadda islaamkana xuquuqdooda ilaaliyo, wuxuu noqonayaa mid khayr iyo baraka ay ka buuxaan. Cid loo duceeyo khayr iyo baraka ka buuxda, Anas ibnu Maalik baa inoogu filan tusaale. Nebigu u duceeyey, hooyadiina u keentay, una khidmayn jiray. Walad baari oo guri wanaagsan oo saalixa ka dhashay waxaa inoogu filan Xasan iyo Xusein oo ah markaasi shabaabu ahli janna, kuwa ugu fadliga badan leh dhallinyarada jannada waa kuwa sayidkooda, sayidu shabaabay, waa sayidaa shabaab ahli janna. Dhammaan wixii dhalinyaro ee jannada galay sayidkoodu waxa weeyaan Xasan iyo Xusein. Ciddii ubad wanaagsan rabaysato oo barako qaba oo loo duceeyey oo Ilaahayna barakeeyey, waxay noqonayaan markaa qudwo iyo imaam waxa u noqonaya dadkaas saalixiinta ubadkoodii. Can Jaabir radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam qaala, wuxu uhi: laa taakulu bishimaal, bidixda ha ku cunina buu yihi cuntada, fa ina shaydaana yaakul bishimaal, shaydaanka ayaa bidixda ku cunaa. Xadiidka rawaahu Muslim, Muslim ayaa warinaya. Shaydaanku waa kuma? Waa ra'su lkufri, gaal oo dhan iyo kufri oo dhan ayuu madax u yahay. Ilaahay baa waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Bal Nebi Maxamedow, addoommada uga waran maalintii aanu malaa'igta ku nidhi u sujuuda Nebiyullaahi Aadam, leanna waa sujuud Ilaahay lagu caabudayo, takriim iyo ixtiraam iyo sharafna u ah Nebiyullaahi Aadam. Malaa'igtii oo dhan baa sujuuday ilaa ibliisa abaa wastakbar. Kan Ibliis la yidhaahda Ilahay raxmadda ka quusiyey ayuunbaa diiday, waanuu iskibriyey. Kaana min alkaafiriina, Ilaahay wuxuu ihi gaalada ayuu ka mid ahaa, bal waa ra'su lkufaar. Kufaar min bani Aadam hum acdaa'u llahi wa awliyaau shaydaan. Gaalo iyo munaafiqiin cadow Ilaahay bay noqdeen, shaydaankana awliyadiisay yihiin. Camalka shaydaankunbay qabanayaan, waxa shaydaanku ku farxay samaynayaan, waxay muuminiintu ka xumaadaanna oon Ilaahay raalli ka ahayn ayay gacanta kula jiraan. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu u gargaaraa, welina u yahay arrintooda maamulaa dadka muuminiinta ah. Yukhrijuhum min adulumaat ila nuur, mugdi oo dhan buu ka saarayaa. In jaahilnimadu waa mugdi, gaalnimadu waa mugdi, macaasidu waa mugdi, munaafiqnimadu waa mugdi, dhaqanxumadu waa mugdi. Dulumaadka markuu ka saara xaguu geenaya? Ila nuur. Cilmiga iyo aqoonta iyo barashada kitaabka iyo sunnadu waa iftiin, waa nuur. Iimaanku waa nuur, daacadu waa nuur, akhlaaqdu waa nuur, macaamilada wanaagsan waa nuur. Waaladiina kafaruu awliyaauhum adaaquut yukhrijuunahum min annuuri ila dulumaat. Kuwa gaalada ah baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala, iyagaa awliyadoodu, macnaha cidday jecel yihiin ee gacal u ah ay u nusreeyaan ee iyaga markaas si ay gargaarsadaan waa daaquudka weeyaan. Awalan daaquudku waa shaydaanka, waana macallinka koowaad. Wax kastoo Ilaahay qeyrkii wax lagu xukumaa waa daaquud, ka ku xukumaana waa daaquud. Xaggay geynaya? Yukhrijuunahum min annuur, nuurka cilmiga iyo iimaanka iyo daacada iyo akhlaaqday ka saarayaan, ila dulumaat, mugdiyaday u saarayaan. Mugdiyada waxa aynu soo sheegnay qurun oo dhan gaalnimo ugu horayso iyo jahli ayay u saarayaan. Ulaaika asxaabu nnaari, ulaaika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Naarta ayay reeraheeda yihiin baa leeyahay, waa ehelka naarta, weligoodna way ku waarayaan, kamana baxayaan. Haddaba tashabuha shaydaanka iyo gaalada ayaa meesha markaa nayloo diiday oo naylaga xarimay, leanna tashabuhoodu waxay tahay qofku inuu sameeyo insaanka ahay acmaasha shaydaanku uu sameeyo ama uu jecelyahay iyo acmaasha gaaladu ay sameeyaan.
Libaaska gaalada khaas u ah inaynu xidhannaa nayloo diiday. Zayga iyo hab xidhashada, habka loo socdo, habka kabaha loo qaato, habka dharka loo qaato, habka loo xirto, waa zaygooda. Zaygooda in lagu daydo waa nayloo diiday. Dhammaan dhalinyar iyo naashiho in yaroo Ilaahay naxariistay mooyaane, waxaa la jeclaysiiyey waxay gaaladu jeceshay. Gaaladu waxay jeceshay baa la jeclaysiiyey. Waxaa markaa cadowga iyo gaaladu ay ku farxaan baa la jeclaysiiyey, shaydaankuna uu markaa camal ka dhigto, waxaasoo dhan baa la jeclaysiiyey. Hees, buyuusi, dhaqan xumo iyo weliba markaasi wax qariban, wax la cayaaro, lahwi, waxaasoo dhan oo shaydaaniya ayaa la jeclaysiiyey. Waana midii ummadda islaamka loo diiday. Ama ha yidhaahdo waxaan ku shabahayaa iyaga, ama qasdiguba tashabuh yuu noqonin. Mar walba waxa weeyaan almaru maca man axaba, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, iyagaa lagu tirinaya, iyagu qiyaamaha meel kala soo xaadirayaan. Haddiina lagu idhaahdo libaaskaasay xidhaan gaaladu, xaruma cala almuslim an yalbas, qofka muslimkaa inuu xidho waa ka xaaraan. Zayga iyo qaabkaasay habkoodu yahay haddii la yidhaahdo, qofka muslimka zayga iyo habkooda inuu la yimaado waa xaaraan. Shaydaankana in la shabaho waa xaaraan. Laakiin shaydaanka acmaashiisa maxay tahay? Ma naqaano ilaa xadiidka rasuulka wuxuu inoo sheegay acmaashiisa mooyaane, leanna waa wax qayba inaga qarsoon. Markale shaydaanku caynkaasuu sameeyaa. Shaydaankuna wax cuna, xadiisku inoo sheegay soo ma? Midig iyo bidixna wuu leeyahy. Xaguu wax ku cunaa? Bidixda wax ku cunaa. Markaas wey bidixdu wax ka cunaa. Waxau yihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam qaala, waxau yidhi Nebi Maxamed baa waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa ya'kulanna axadukum bishimaali walaa yashrabanna bishimaali. Waa aad buu akidayaa, yuu cunin oo yuu cunin mid idinka midi bidixda yuu ku cunin, oo yuu ku cabbin oo ku cabbin mid idinka midi bidixda yuu ku cabbin, fa ina shaydaan yaakul bishimaali wa yashrab bishimaali. Markii hore yaakul baynu haynay, imanka muxuu xadiiska ku soo darayaa? Waxna wuu ku cunaa, waxna wuu ku cabbaa bidixda. Idinku sidaa ha samaynina, idinku sidaa ha samaynina. Qaar baa cabadatu shaydaana gebigooduba marka la yidhaha waxaasuu shaydaanku sameeya ha samaynina, ayagoo dooranayaanba cabadatu shaydaan weeye. Shaydaankaa bay cabaada markaa, cibaadu shaydaan baa la adduunyadana way ka jiraan. Ururo bay leeyihiin Yahuudda iyo Kiristaanku ay sameeyeen. Dhalinyaro reer Hargeysa oo waxay haystaanba aan la gelin la qabqabtay baa jira. Idhahdaan annagu mid shaydaana baanu cabnaa, annagu ayaanu caabudnaa. Kiristaankaa sheegaysaan bay dhahan iyo islaamkaa sheegaysaan ma annaga waa isuu kahay mid, annagu shaydaan baanu caabudnaa bay dhahan. Odayaal alamru bilmacruuf baa u tegey oo lagu dhiwaaniyay. Markay booliiskii ka ayn waayeen, saasoo kale ayay sheegteen. Markaas wax la mid a cabadatu shaydaan ayaa badan. Shimaal waxaa la idhahdaa yadul yusra, waxaana rasuulku diiday taa in la isticmaalo marka wax la cunayo, marka wax la cabayo. Sidaasina markaasi waxay tahay waa dhaqanka xumaanta iyo markaasi tashabuha gaalada iyo shaydaanka, hadduu qofku markaa waxna ku cuno waxna ku cabo. Ciladuna waxaa la yidhi waa shaydaanka ayaa ku cunaha shabihina. Ilahina wuxuu leeyahay shaydaanka waa kii nayloo diiday, duruqdiisaynu raacno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Muuminiin haddaad tihiin, ha qaadina markaa duruqda shaydaanka. Waman yatabic khuduwaati shaydaan fainahu ya'muru bilfaxshaa walmunkar. Ciddii raacda dariiqa shaydaanka maxay samaynaysaa? Shaydaanku wax kale ma amrayo, faaxishun buu amraya, sinada iyo liwaadka iyo xayawaanka oo loo tago iyo munkarka. Waxaasoo dhan fawaaxish baa la dhaha. Fawaaxish waxaa la dhahdaa markaa maxram la guursado, rag rag u taga, dumar laga sinaysto, xayawaan laga sinaysto, waxaasoo dhan faaxishaa la dhahaa. Shaydaankuna waxaasoo amraa. Cidda shaydaanka raacdayna ay gaalada uga horraysayona waxaasay sameeyaan oo waad aragtay oo waad og tahay markaasi weeyaan. Xadiidku waxa uuna tusay markaa inay arrimahaasi arrimo xaaraan yihiin, bidix iyo midigba markaasi inoo kala soocan yihiin. Wanaaggana aynu ku qabanno midigta, xumaanta iyo wasakhdana aynu bidixda ku isticmaalno, wax cunid iyo wax cabidna ay tahay midig, wixii intaa khilaafsanna marka ay xaaraan yihiin. Shaydaanku man huwa? Huwa cadowna wa cadow Allahi tabaaraka wa tacaala. Shaydaanku cadow buu inoo yahay, Ilaahayna cadow buu u yahay. Laakiin waxaa maanta aada u la yaab leh min qowmin alآan bacda an imtasajuu bilkufaari washaahaduuhum yuqalliduuna zaciimahum ashaytaan fi alakli washurbi bishimaal. Qaar baa maanta gaaladii bay dhex galeen, dhex galeen, daawadeen, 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 daabicii gaaladoo kale yeeshay. Macallinkoodii shaydaanka markaa ayaa uu yahay gaalada macallinkoodii bay markaa macallin ka dhigteen ay laasimeen. Fadlu tawxiid wa caaqibatu shirki. Tawxiidku fadliga uu leeyahay Iyo cidhib xumada ay leeyahay shirkigu. Can Jaabir, waa saxaabigaasi silsiladiisii baan haynaa iminka, radia Allahu canhu, can rasuuli illaahi sala Allahu calayh waali wasalam qaala, waxau ihi: man laqiya Allaha, axadka Ilaahay la kulma, laabudda min yowmin talqa Allah tabaaraka wa tacaala, satalqaa rabbak qadan. Maalin aad Rabbigaa la kulmi doontaa jirta, berri oo dhow ayaad Rabbi la kulmi doontaa. Axad kasta ha ku xisaabtamo, waxaad doontaba iska ahaw, waxaad doontana samee, wakti dhow ayaad Ilaahay la kulmi doonta. Dabeedna maxaad kula kulmaysaa Ilaahay adiga oo noocba ah? Man anta? Kumaa tahay? Xukunkaad qaadanaysaa waa maxay? Man laqiya Allah, axadka Ilaahay la kulma, laa yushrik, xaal aanu shariig yeelayn, bihi, Ilaahay kula lamaanayn, shay-an waxba, cibaadadiisa aan waxna la wadaajin, xuquuqdiisa aan waxba la wadaajinin. Shirkigu waa maxay? Waa sarfu nooc min anwaaci alcibaada ligayr illah. Waa nooc ka mid ah noocyadii cibaadada Ilaahay xaq u lahaa oo cid kale la siiyo. Man laqiya Allaha laa yushrik bihi shay-a, axadka Ilaahay maalinka qiyaamaha u yimaada ee la kulma isagoon Ilaahay u shariig yeelin shay-an. Nakiradu waa nafyi bay dhacday, dabeedna cumuum bay faa'iidsaa. Haba yaraatee wax yar iyo wax badantoona Ilaahay ugumuu shariig yeelin, dakhala aljanna, wuu galay janno. Waa kii galay baa la yidhi, jannuu galay. Goormuu galay? Janno weli laguu tegini, waa muxaqaq, jannuu gelaya. Macnaha waxaa muxaqaqa waxaa laga cabira wax maadiyo tegin, wuu geli, waana xaqiiqo macnaha weya, wuu galay janno. Waman laqiya, qofkii Ilaahay la kulma, yushriku bihi, xaal Ilaahiisa u shariig yeelayo. Maxay ugu shariig yeelayo? Shay-an, wuxuun haba yaraadee. Qofka Ilaahay la kulma qiyaamaha isagoo Alla u shariig yeelaya shay-an, wuxuun haba yaraadee, dakhala naar, naar buu galay. Kanna waa xaqiiqa inuu naarta geli doono, walaa shaka fii dalik, naar ayuu geli doonaa. Man laqiya Allaha laa yushrik bihi shay-a, hada huwa alikhlaas. Qofka Ilaahaysa u yimaado maalinta qiyaamaha isagoon Ilahay u shariig samaynin, dee camalkiisii o dhan Ilaahay buu badhax tiray. Ilaahay baa iska lahaa camalkii Ilaahay amrayna wuu sameeyey, manu dayicin. Man laqiyahu yushrik bihi shay-a dakhala naar. Kanna kaa waxaa la yidhi markaa ikhlaaska sameeyey jannuu galay. Kanna Ilaahay wuxuu la kulmuu hor yimi isagoo ka buuxa shirki. Shirkiguna waa gaalnimo. Hada huwa shirk, waa shirki weeyaan. Faman laqiya Allah bishirk dakhala naar. Qofka Ilaahay kula kulma isagoo shirki wata dakhala naar. Qalla aw kasur, shirkigiisu ama ha bato ama ha yaraado. Ama shirku lakbar falaa camala maca. Qofku hadduu shirkiga weyn ku dhaco, wax camalo u xasilayaa ma jiro, camalkiisa uu gubanayaa. Waxaanuu waajibinaya alkhuluud fi naar, inuu naarta daa'ima alabad naar uu ku jiro. Haddii maanta adduunyada lagu yidhaha dabka adduunyada, moofada adduunyada ee furinka lagu dubo, waxaad dhex fadhiisataa daqiiqa waaxida laa haaniya lahu, daqiiqad keliya dhex fadhiiso, waxaana lagu siinayaa bilyaar dahaba, iska daa dollar, ku sabir, wallahi inaan qofna dooranayn. Bilyaar dahaba oo diinaara lagu siinaya, wallahi inaan qofna dooranaynin. Laakiin 69 goor bay kasii dheeraad badantay kan adduunyada. Waanay ku waarayaan baa la yidhi abad alaabadiin, weligooday ku jirayaan. Alla insaanku madax adaga. Buur haddii loo yaboohi lahaa, la odhan lahaa haddii la Ilaahay caasida naar baad gelaysa, way dhalaali lahayd gebigeeduba buurtaas. Buuruhuna ammaanada way diideen, waxay u qaadi waayeen, waxay ka baqan inta Ilaahay caasiyan Ilaahay cadaabo. Way ka baqdeen, manay caasiyeen Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin way ka baqdeen ammaanadayna qaadaan. Insaan daluum jahuul, jaahilnimo badan oo daalimnimo badan baa isku qaaday ammaanadii, danna ka geli maayo ammaanadii inuu dayaco iyo in kale. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna caafiyo, hana toosiyo. Shirkigaasi ama ha u yaraado ama ha bato, qofka hadduu Ilaahay la hor yimaado camalkiisuna wuu buray, naarna wuu gelayaa, waanuu ku waarayaa, sida Ilaahay uu Qur'aankaba in badan ku caddeeyey. Ama shirkul asqar, shirki yar baa jira, ka yasiiri riyaa, ama qowlku ninku yidhahdo maa sha Allah washita, ama uu yidhahdo markaa maalii ila Allah wa anta, waa alfaad shirki ah. Qofku hadduu dadka isyara tuso camalka Ilaahay dartii uu samaynayo, uuna yara jeedo hadda bal dadkuna camalkan Ilahay baad ku caabudeen, dee inaad nin wanaagsanoo saalixa tahay dadku ha ku arkaan, waa shirkigii yaraa. Waxaa kaloo shirki yar ka mid ah inuu qofku idhaahdo sidaa Allah iyo hebel baa doonay.
Ama uu yidhaahdo, "War cid kale miyaan haystaa Allah iyo adiga mooyaane?" Shirki, laakiin waa shirki alasqar. Shirkiga yari qofku ma aha mid uu diinta kaga baxo. Shirkiga yari ma aha mukhrij min almilla, diinta lagagama baxo, laakiin waa min akbar alkabaa'ir. Shirkiga yarna laa yukafar ila birujxaani alxasanaat bisayi'aat, ilaa qofka xasanaadku sameeyey sayi'aadkan ay ka farabataan, ay qarqiyaan mooyaane, lagama markaasi dhaafo jeeroo lagu ciqaabo oo markaa naarta ku waari maayo mar haddaanu shirkigii weynaa ahayn qofka markaasi. Laakiin in lam yakun saaxibu kabiiratin musiran calayha, qofka aan dembi weyn samaynin ama hadduu sameeyo toobadkeena aan ku daa'imin dembiga, dakhala aljanna awalan qabla kulli shay. Qofku dembi weyn muu samaynin, dembiye yarar wuu sameeyey, ama dembigii weynaa kumuu sugnaanin, wuu ka toobad keenay, horay buu jannada ka gelaya. Wain kaana saaxibu kabiira musiran calayha, hadduu dembi weyn sameeyo, dembigana iska sii wato, loogu yimaado, geeridu ugu timaado isagoo dembigii weynaa ku sugan oo ku dhinto, waa taxta mashii'at illaah, waa sidii Ilaahay ka yeelo. Hadduu doono wuu cadaabi, dabeedna cadaabka marka naarta lagaga jaro dembigiisii jannadu ku dambayn, ama Ilaahay wuu cafin, wuu jannadu gelaya. Fain cufiya canhu, waa haddii markaa laga cafiyo dembigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cafiyo, waxay noqonaysaa qofkaasi markaa jannada ayuu gelaya. Ilaahay buu cafiyey, ila markaas janna ayuu markaasi gelaya, dakhala aljanna awalan. Wailaa haddaan la cafin, cudib fi nnaar, laa shaka in la cadaabayo qofka dembiga waa lagu cadaabayaa, laakiin dee naarta ku waari maayo, lianna shirki iyo kufri kuma jiro qofkii ee waa laga soo saaraya. Marka dambe udkhul aljanna, jannada ayaa la geyn doonaa. Tarku salaad washirku billaah, salaadoo laga tago iyo shirki Ilaahay loo shariik sameeyaa maxay isu yihiin? Tarku salaad, iyadoo salaadii laga tago, washirku billaahi, iyo shariig Ilaahay loo shariig yeelaa, labadaasoo la isku cadfay maxay yihiin? Labadaasoo laga warramaya. Can Jaabir radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alay slam. Can iyo rasuulullaahi isma qabato haddaad luqada carabiga akhrido. Can iyo rasuulullaahi isma qabato. Waxaa la odhan lahaa marka bilkasra, kasri laam, can rasuulillaah. Madbacadda iska maaragtay muraaqabadan malaa markii horeysay, dabcaddii horeysay wey ba laga yaabaa wala tasxiiya kitaabka markii dabcaadkiisa soo baxaan, lakiin dabcaddii horeysay tahaa laga yaabaa khata fara badan oo madbaciya maaha, mid dee mualifka u badheeray, waa mid madbaciya. Can Jaabir can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, Jaabir bin Cabdillah radi allahu anhu rasuulka ayuu ka warinaya sala allah alay slam, qaala wuxuu yidhi: ina bayna rajul, rajul baa la yidhi. Haddaad dhaqasho xadiidka oo lagu leeyahy rajul, wax markaa ninka ku khaas yeelay oo gaarna meesha aanay oolin, ninkiiyo gabadha waa isku mid, wa baabi taqliib, gabadhina way la socota. An ina bayna arajul, ninka waxaa u dhexeeya, gabadhina waa la mid, wa bayna ashirki, iyo shirkiga waxaa kala xigaa ama kala teedaya, waalkufri, iyo gaalnimada. Ninka iyo gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga waxaa u kala dhexeeya tarka salaa, tarku salaa, salaad oo laga tago wey. Tarku asalaa, salaad tegitaankeeda weeyaan. Ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka salaa, tarka salaa. Salaaduu ka tagaa unbuu ku noqonayaa mushrik, salaaduu ka tagaa unbuu ku noqonayaa kaafir. Sidaasuu rasuulku inagu yihi calayh isalaatu wasalaam. Rawaaha Muslim baa xadiidkaana Muslim ayaa warinaya. Subxaan Allah. Sabaqa lana ana tarka salaad kufrun akbar wa riddatun cala lislaam. Waxaynu hore usoo sheegnay salaada la iskaga tago waa gaalnimo halkii u weyneyd bay gaadhaysaa, gaalnimada ugu waaweyn, macnaha ta diinta lagaga baxo, waana riddo diinta islaamka laga ridoobo. Diinta islaamka laga ridoobo oo laga baxo waa salaad la'aan. Hadday maanta kugu yidhaahdaan beledkan islaamka degeni waa imisa, markaba waxaad la soo boodaysaa 100% waa islaam. Hada kalaam kayra sawaab, sax maaha. Dalkani 100% islaam maaha. Inta taariku salaadku waa gaalo, laakiin taariku salaadka inta tukatay iyomaa badan? Su-aal baan weydiiyey, iyomaa badan? Dee hadda dadka gaalada ahbaa ka badan muslimiinta. Kii diinta caayey iyo kii nebiga caayey iyo kii nasraaniga noqday iyo kii yahuudiga noqday.
Iyo kii munaafiq ee noqday ee kufri caloolaadka qabay, iyo kii nawaaqid diinta islaamka burinaya ku dhacay, iyo mulxidkiina way joogaan. Jinsigan baanay sheegtaan. Bal iyagana tii marka iska yani waad iska dhex jir joogtaan un dalkan iyo dadkan, laakiin inta islaamkii wallaahi waa qariib. Haddaanad qariib ahayna waxba kala garan maysid. Inta islaamka ahi dalkan iyo dunida oo dhanba maanta waa qariib. Sida islaamku marka uu yaraa Nebi Maxamed iyo midhar ka soo bilaabmay oo kale ayay u noqonaysaa diinta islaamka. Waanaynu taaganay maanta, shakina kama jiro. Salaada maqribka marka lagu jiro magaalada gal adigu, bal adigu magaalada gala, soo indhaindhee dhammaan guryaha iyo majaalista iyo maqaaxiyaha iyo meel walba eeg, shawaariicda iyo dariiqyada iyo suuqa eeg. Subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi nadiir shari baan aragnaa, nadiir shari weyn, shar bay marka arrintaasi markaasi ay calaamad u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan ha badbaadiyo. Cid diintooda dib ugu celinaysaana ma jirto, cid ka sii saaraysa mooyaane. Cid diinta dib ugu laabaysaana waa ducafaa adilaa, in yaroo xaqiran weeyaan. Weliba intuna dadaal wanaagsan samayn maayaan. Laakiin kuwa acwanatu shaydaanka ee ummadda cibaado iyo daaciyo masaajid iyo caqiidaba ka saaraya ayaa ciidda ka badan. Dhalinyaro wixii la odhan jiray jeebkaa lagu ritay iyaga. Dad aanad garanayn baa macallin u ah oo xagga dambe usoo fadhiyaan. Waxaanad garanayna way ku akhriyaan, laakiin adiga camalka ka soo imbisaaqe ka dhasha ayuunbaad arkaysaa. Khad mudabbara oo badiya, laakiin akiid lmafcuul, tallaabadiisa waa gaabinaysaa, laakiin falgalkiisa xoog badan. Hore gaalkii Ingiriis uu markaa arrintan uga gebiyey ugana geeraaray. Hore ayaa lagu yidhi: "Ingiriisow, dadka maxaad gaala ugooda dhigooda? Adduunyado dhan baad qabsateen." Wuxuu leeyahy: "Laakiinse aniga camalkaygu," buu yidhi, "tallaabadiisuna way gaabinaysaa, laakiin falgalkiisa xoog badan," buu yidhi. "Waan soo baaxayaa," buu yidhi. Markaa waxay way hirgelayaan, waana hirgashay. Waa runtiis, waa runtiis, waa hirgashay. Haddaba waxaynu ku jirnaa xadiidkani inuu ka warramayo, uu daliilu yahay calaa ana tarka salaat min muujibaati alkufr, salaadoo laga tagaa waxa gaalnimada qofka u waajibiya. Wa huwa ijmaacu saxaaba, saxaabadii rasuul oo dhan sala allahu alay slam ridwaan ullaahi calayhim waxay isku wada waafaqeen inay tahay gaalnimo salaad la'aantu. Ninkii la odhan jiray Shaqiiq ibni Cabdillaahi attaabiciy almuttafaq calaa jalaalatihi raximah llah, nin taabiciya oo jaliila, cadamadiisa iyo jalaalkiisa la isku waafaqay oo saxaabadii la dhaqmo la noolaa in fara badan, ayaa waxa uu leeyahay, qaala, waxa uu yidhi: ma kaana asxaabu Muxamed sala allahu calayh waali wasalam, asxaabu nabiyi, asxaabu Muxamedi sala allahu alay wasalam yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun gayra salaat. Xadiid rawaahu Tirmidiyu, kitaab aliimaan, biisnaadi saxiix. Saxaabadii rasuulka oo dhan baa itifaaqay, waxaanay ku heshiiyeen, waxaanay isla wada garteen oy arkeen oo isku waafaqeen: war shay laga tago oo lagu gaaloobayaa ma jira oo camalkiiyo daacada ka mid a? Maya bay yidhahdeen, oon salaada ahayn. Shay qofka binaa muslimka uu ka tago oo ku gaaloobayaa inaanu jirin salaada mooyaane. Laakiin salaadda waxay isku waafaqeen tegitaankeedu inuu gaalnimo yahay. Ijmaaca ka dambeeya la ictibaaraya ma jiro. Markay saxaabadu isku ijmaaceen, isku waafaqeen inay tahay markaas salaad la'aan inay gaalnimo tahay. Kaan salaada tukanaya yahuudiga iyo kiristaanka iyo maa daran? Taariku salaadka iyo yahuudiga iyo kiristaanka iyo maa xun? Alqiyaasa ya adigu jawaabaha ka bixinin. Taariku salaad ashaddu min alyahuudi wanasaara. Yahuud iyo kiristaan wuu ka duwan, wuu ka daran yihi. Sababtu waa maxay? Taariku salaadku hadduu gowraco neef, ma la cunaya? Lama cunayo. Yahuudiga iyo kiristaanka waa la cunayaa waxay gowracaan, haddaan islaamka ku gowracin magaciisa. Yahuud iyo kiristaanka diinta islaamka waxay tidhi cuna wa gowracooda. Taariku salaad laakiin diintu ma ogola in la cuno wixiisa, dabiixadiisa waa xaaraan. Taariku salaadada ah ee aan salaada tukanin muslimi ma guursan karaa? Jawaabtu waa maya, ma guursan karo. Gabadha yahuudiyadda iyo kiristaanka waa la guursan karaa, ninka muslimka waa guursan karaa. Ninka muslimka ahi gabadha yahuudiyad iyo kiristaana wuu guursan karaa, laakiin taariku salaadad Soomaaliyada ma guursan karo, iyo mid carabo toona iyo mid cajam toona. Haddii taariku salaad gabadh loo guuriyo, ma u xalaaloobaysaa? Taariku salaad gabadha loo guuriyo meherba uma qabanayo. Haddii laguma magacaabo la yidhaha waa loo meheriyena, sida ayuu ku macaamilaya. Carruurtuu dhalaana waa waladusino. Marka iyamaa daran aafada ummadda islaamka haysataa maanta. Markaa ma dareensana ummaddan islaamka sheeganaysaa aafada markaa ku dhacday bulshadeedii. Taariku salaad, salaad la'aanta maxkamadda islaamku ma u ogolaanaysaa? Hadduu yidhaha waxba tukan maayo, halkaa iska joogo, maxkamadda islaamka ama dowladda islaamku ma u ogolaanaysaa? Ile maanta dowlad islaam oo ilaalinaysaa ma jirtee, ayaa uma ogolaanayso. Yahuudiga waa loo ogolaanayaa oo kiristaanka waxaa loo ogolaanayaa mucaahado ama isti'maan ama dim. Saddexdaa ballan baa lala galaa gaalada. Saddexdaa mid ka mid a hadduu dowladda islaamka kula jiro, salaad la'aantiisa iyo gaalnimadiisa iyo yahuudinimadiisa iyo kiristaannimadiisa waa loo ogoliyey, laguna dili maayo. Laakiin taariku salaadka waxaa la leeyahay in qoorta lagaa jaro iyo inaad tukato wax ka dhexeeya ma jiraan. Lama daynayo isaga, loo dayn maayo salaad la'aanta. Meel shareecada islaamku ka dhaqmayso salaad la'aani kama jirayso. Imaa in qoorta loo dheereeyo taariku salaadka oo aakhiro u dhaadhaco, iyo inuu ummadda islaamka ka mid noqdo oo uu la tukado, wax ka dhaxaynayaa ma jiraan. Haddaba maanta arrinta ay dadka Soomaalidii fudaydsanayaan ee taariku salaadnimada ahi waa taa. Foolxumada noocaas oo kale ayay leedahay. Alacmaalu bilkhawaatiim. Wuxuu xadiidkan ciwaanka uu ka hadlayaa waxay tahay acmaashan daacada ee addoommadu samaynayaan waxa ictibaarteedu tahay khawaatimta, macnaha gebagebada u dambaysa. Qofku ha iska camal falo, daahirkiisa ha la moodo qof qurux badan, wax wanaagsana samaynaya, laakiin marka u dambayso adduunyada ka baxayo, camalku adduunyada kaga baxo inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, kaasu baa loo eegaya. Can Jaabir radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam qaala, wuxuu uhi: yubcad, waxaa la soo bixinayaa, nolol dambe lagu soo celinaya, waa qiyaama markuu dhaca dabadeed, kullu cabdin, addoon kasta, cabdin, addoon kasta maxaa lagu soo celinaya? Calaa maa maata calayhi, khasladii iyo camalkii uu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya. Yubcatu, waa la soo bixin, kullu cabdin calaa maa maata calayhi, addoon kastaa waxa uu gacanta ku hayo. Soo laacib kubadda cayaaro ma tiid? Haa. Haddii adoo kubad sita qiyaama inaad soo baxaysa isagow, waxaad tidhahdaa kubaddaa la isku janneeya, Ilaahay jecel yidhi. Marka kubaddaa la isku janneeyaa oo Ilaahay jecel yidhi, teniskaa la isku janneeya iyo turubka iyo khamaarka iyo tumashada iyo heesaha baa jannada lagu galaa dhaha lagu maqlay. Ilaa adigoo qiyaamaha muyuusi tumanayo, qolob qalab qolob qalab tahay baa lagu soo saaraya. Ilaahayna waad hor imanaysa, wixii aad samaynaysay baa Ilaahay kugu soo bixinaya. Haddaad adoo sujuudsan ama sooman ama salaad tukanaya ama sadaqa bixinaya ama macruuf iyo wanaag samaynaya ay naftu kaa baxdayna, wixii aad ku dhimatay ayaad ku soo baxaysa. Kullu cabdin, kullu mukallaf, xoran kaana aw cabdan, rajulan aw imra'a, sagiiran kabiira, addoon kasta, lab iyo dhadig, yar iyo weyn, nin iyo gabadh, waxaa lagu soo saarayaa calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dhintay, calaa maa maat calayhi. Maxaan xadiiska ka faa'iideynaa? Xadiiska wuxuu inagu boori, inagu dhiiri gelinayaa inaynu markaasi aada ugu sugnaano xusnulcamal, camal wanaagsan inaan sameyno, lanna camaluka yakuunu aniisuka fi lqabri wa aniisuka yowma almaxshar. Camalkaagu wuxuu ku wehelyeeli doonaa qabriga marka lagaaga tago, ila meeshii cidlada ahayd ee madoobeyd ee cidhiidhigaad lagu dhigayo. Wuxuu ku wehelyeelay qiyaamaha maxsharka maalinta fasacul akbar, argagaxa weyni markuu yimaado qiyaamaha, camalkaagu ku wehelyeeli doonaa. Maalinta camalkaagu ayuu ku wehelyeeli doonaa. Marka inaad camalka saalixa maanta ku dadaasho, ha noqonin imaca ana maca annaas, in axsanu axsantu wain asaau asa'tu. Dadkaan la socda anigu waxay yihiin baa noqonaya, oo hadday xumaadaan miyaad la xumaanaysaa? Maya, ha samayn buu yihi rasuulku caynka. Idinku waxaad samaysaa wadinuu anfusakum, naftiinna laasima, oo hadday wanaag ummaddu ku jiraanna wanaagga la sameeya, hadday xumaan wadaanna xumaanta ka taga. Idinku xumaanta ka taga, waxba idinkama gelin dadka. Dadka maxaa kaa galay adiga? Dadka oo dhan hadday jannada wada galaan, adigu aad lagu cadaabo, janno ay galeen wax ma kuu taraysa? Dadka o dhan haddii la cadaabo, adigu lagu janneeyo, miyaad wuxuu noqonaysa?
Waxba u noqon maysa haddii adiga keligaa lagu janneeyo. Wiil iyo walaal iyo aabba tono iyo hooyo wallahi waxba u noqonan xitaa haddii adiga janno lagu geeyo ood raaxaysato. Haddii adiga iyo ehelkaaga, adiga mooye ehelkaaga o dhan la janneeyana, ood keligaa naarta gashana, waxba kuuguma filla. Calayka binafsik. Marka qofka yubcas calaa maa maata calayhi, istiyaad baa laga rabaa min adaacaat, inuu qofku camalka daacada ah siyaadsado iyo dhammaan awqaadda oo dhan marka uu ku sugan yahay. Ila min almuxtamil qurb lmowt, ma laga yaabaa geerida qarka kuu saaranta, weliba cala alkhusuus markaynu eegno fii xaali alkibari walmarad, markuu qofku gaboobo amaba uu xanuunsanayo, dee geerida wuu usii dhow yahay, geerida u dhow yahay. Marka caynkaas baa layla amraya, lianna alacmaal bilkhawaatiim, acmaashu waxay tahay ta markaa khaatimada u dambaysa loo fiirinayo. Akhi lmuslim, laasim sunata rasuul sala allah alay slam, Nebi Maxamed sunnihiisa laasim fii cibaadatik wa akhlaaqik wa saa'iri axwaalik. Cibaado iyo akhlaaq iyo dhammaan axwaashaada oo dhan waxaad laasimtaa sunnada nebiga oo raac salawaatu ullahi wasalam aleh dariiqiisa saad u badbaado. Can bacdi aswaaji nabiyi radia allahu canhuna can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Can bacdi aswaaj annabiy, bacdu aswaaji nabiyi, waaxid ka midun baa loo jeedaa dumarkii rasuulka radia allahu canhunna, can nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayay ka warisay. Qaala wuxuu yidhi: man ataa, nebigu qofka u taga, caraafan, kan ee qeybka ka warwarrama iyo baadida sheegsheega meeshay ku lunto iyo cidda qaadato, fa sa'alahu, waa faaliye ee weydiiye, can shay wax weydiiya, wuxuu doonaba ha noqdee, lam tuqbal, lama aqbalo, lahu qofkaa lagama aqbalayo, salaatu, wax salaad la yidhaha, 40 leylatan, 40 habeen, maalmahoodana ku dar, 40 habeen iyo weliba maalmahoodiiyo la socdaa, 80 caanamaal bay noqonayaan, waxba lagama aqbalayo. Wuxuu salaad tukadila, salaada habeenkii maalinta baa la tukadaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa warinaya. Caraaf maxaa la yidhahdaa? Yatacaadaa macrifata makaani lmasruuq wadaalla wanaxwiha. Waa qofkan le waxaan aqoon u leeyahay baadida luntay meeshay taallo iyo ciddii qaadatay iyo wixii la mid ah ayuu ka warramaa. Ama waa qof ka warramaya qeybka maqan oo leh asbaab iyo muqadamaad baan adeegsanayaa. Ama alxadiid waxa uu ina tusayaa taxriim ityaani alkuhaani waalcaraafiin. Kuwan caraafiintu, caraafka qolada markaasi dhammaan waxaan faaliyo oo dhan magac kulmiyo weeye, ama waa mid markaa fanni gaar oo ka mid ah faaliyanimada markaa qaabilsan. Kaahinkuna waa kan jinla hadalka wax weydiinaya ama isaguba falalowga ah. Waxaasoo dhan in loo tagaa waa xaaraan. Caraaf iyo kaahin loo tagaana muxuu keensanayaa? Waxa uu keensanayaa waxa weeyaan waa khayba iyo halaag iyo dulli buu keensanayaa. In kuwa loo tago oo loo galaa waa muubiqa, shay muhlikada weeyaan. Xataa walow lam yusadiqhum, haddaanu xataa waxay sheegaan u rumaynin, ma dhowraanayna tuseeya. Hadduu rumaysto falalowga wuu gaaloobayaa qofku. Nebi Maxamed bay ka ansaxday, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan fasadaqa bima yaquul faqad kafara bima nusila calaa Muxamed. Waa xadiid saxiix, Nasaa iyo qayr, sunanta iyo qeyrba ay warinayaan. Hadduu qofku u tago kan falalowga ama jinla hadalka ama qeybka ka warramaya oo wuxuu sheegaya rumaysto, waa gaal ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah. Maxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey? Dee Qur'aan iyo sunno waxaa lagu soo dejiyey inuu Ilaahay yidhi qeybka cidi kama warrami karto, cid iyo dhul waxa ku sugan oo dhamiba Allah mooye cid ka warrami kartaa ma jirto, cid ogina ma jirto Allah mooye. Markaa ka idhaha qeyb baan ogahay, ka rumaystay waa gaal, salaadna ma laga aqbalin. Utegidda loo tagana waa muxbid lilcamal, mubdilu thawaab, camalkaaguna wuu burayaa, thawaabna markaasi waa uu baadilgaroobayaa, kama helaysid. Caraaf hadduu qofku u tago, lam yaqbal illaahu salaat 40 yowma, 40 ayaamood iyo weliba habeenadooda Ilaahay salaad kama aqbalayo, waayo ajarkeedii iyo barakadeediiba Ilaahay wuu burburinayaa oo way baadilgaroobaysaa. Kaannahu lam yusalliha, waxay noqonaysaa midaan salaadii tukan oo kale, laakiin tusqid alfarda canhu.
Lama odhanayo salaad tuko oo iminka salaaddii soo celi, waayo culimada axad ahlulcilmiga laga hayaa ma jiro salaada kafaaliyaha u tegay ha soo celiyo, laakiin wax allaale wuxuu ku leeyahay ma jirto salaad. Hadduuba rumaystayna wuu gaaloobay, hadduuba uba tegayna, xataa low aanu rumaysanin, salaad lagama aqbalayo. Laakiin hadduu imtixaamayo oo isaga kashifayo oo uu doonayo inuu ku xujeeyo abaadishiisa inuu kashifo, taasi waa arrin dacwada waajib bay noqon doontaa, taasi kuma jirto weeyaan. Cuquubat lmusawiriin, kuwa wax sawira ciqaabka iyo halaagga ay leeyihiin. Sawirkan maanta kamaradan halkan lagu wada sito ee fiidiyowga ku jira mobil kasta, qof waliba saa ula diyaar yahay. Hadday xaadisani, hadday sakaaro yaroo ordaysaa suuqa soo dhex ararto, halkanaa lagala soo wada boodaya bahal, sakaarada yar baa la wada raacaya. Hadda soo ma arkaysid, geed iyo gidaarta lama doonaya inay sawirtaan, laakiin xayawaan dhaqdhaqaaqayay doonayaan inay sawirtaan iyo bini aadan, saasay isu wada sawirayaan, wada sawirayaan. Shaydaan baa ku diraya waxaa xaaraantaa, shaydaankaa jecel, wuu ku xiise gelinaya. Way xiisay u hayaan inay wax sawiraan, xiise ayay u hayaan. Beryo dhaweyd bay wadaadadu nagula murmi jireen, waaraaye suuradda muxaadarada iyo fiidiyooga darsiga iyo waa la ogolyey. Dee waayo dallaysay, haddaba ka soo celiya dadkii. Xumaan oo dhan bay sawirayaan, xumaan oo dhan. Meel kasta imika haddaad saa u fiirsato, wax qaawan iyo balaayo iyo shaydaan unbaa la sawirayaa. Bahasha suuradda la yidhaahdaa, cidda musawiriinta wax sawirta maxaa lagu ciqaabaa horta? Can Ibni Mascuud radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina ashadda annaas, dad waxaa u daran, cadaaban, dhinaca cadaabka, cadaab xaggiisa marka la eego, dad waxaa u daran cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ugu cadaab xun, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu dhaco, almusawiruun, kuwii wax sawiraya. La sawirayaasha raba in la sawiraana waa la mid, la sawirayaasha raba in la sawiraana waa la mid. Daruura wuxuunbaa banaysaa u xaaraana, daruurunbaa banaysa. Hadday dantu kalifto waa laysa sawiri, taasi meesha markaa laguma darin, waktigaaba xalaal noqdo soo ma. Xadiisku waa muttafaqun calayhi. Haddee halkan waxaa laga qaadanayaa taqliid cuquubat almusawir, in aada loo adkeeyey ciqaabka lagu ciqaabayo qofka wax sawiraa. In ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyama baa layihi, maalinta qiyaamaha dadka ugu cadaab daranya. Kullu musawir fi nnaari yujcal lahu bikulli suura sawarahaa nafsun fayucadabu fi jahannam. Qof kastoo wax sawiro, soo ma aragtid, naarta ayuu gelayaa buuhi rasuulku calayh salaatu wasalaam. Waa fi naar, wuuba ku jiraa buuhi rasuulku, wuu gelayaa ma odhanay, naartuu ku jiraa buuhi, macnaha wuu gelayaa, muxaqaq wey. Lahu bikulli suura sawaraha, suurad kastoo uu sawiro wuxuu ku yeelanayaa naf. Hadduu 1000 sawir sawiray, 1000 nafood baa la siinayaa. Hadduu 100 sawir sawirana, 100 nafood baa la siinaya qofka. 100-ka nafood maxaa lagu samaynayaa? Fa yucadabuhu fii jahannam. Isagoo 100 nafood leh ayaa tanna la cadaabaya, tanna la cadaabaya. Qaar baa malaayiin suuradood sawiray, soo maaha? Malaayiin nafoodoo la cadaabaya, naarta loo gelinaya, oo naf keliyaa buu la cabaadayay. Haddii malaayiin nafood loo cadaabo, ka waran qofka yeesho? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun calayh. Ha ka malafan habar ba iska hawhawri caduur dhowdhowdu ma dhacsana, heelada inoo wada. Wallah, arrin waad arki doontaa xaqiiqadeeda. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu fadixayaa, fadeexadaynayaa musawiriinta maalinta qiyaamaha, wuxuuna bayinayaa, caddaynaya cajsiga iyo daciifnimadooda, waanu cadaabayaa wixii iyagu ay sameeyeen, ay sawireen buu Ilaahay ku cadaabayaa, ee gacmahooda ay ku sameeyeen. Rasuulka ayaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sawara suura fi dunya, qofka adduunyada hal sawira sawira oo keliya, waa suura keliya, kullif an yanfuka fiiha. Waxaa la leeyahay, waxbaad sawirtay nool, haa, bal nafgeli, an yunfaka fiiha ruux yowma alqiyaama, bal waxaanaad sawirtay nafgeli, walaysa binaafik, muttafaqun calayh, fayucadab xataa yanfuk fiiha. Bal ku afuuf baa leeyahay ruux oo nafgeli, mana gelin karo, waana la cadaabaya intuu naf soo gelinayo.
Cadaabkiisu wuu soconayaa markaas sooma. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billah. Fadlu aakhiru aayatayni min suurati albaqara, suuradda Baqara labada aayadood lagu khatimo fadliga ay leeyihiin, waanaan hore usoo marnay suuraddaa guud ahaan fadliga ay leedahay. Can Ibni Mascuud radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku, waxau yidhi: man qara, muxuu inoo qoray? Maba akri karaysi, daad buu dhex dhigay meesha, ra'dii iyo qaafkii wuxuu dhex dhigay daad. Bal akri, lafti carabigaba ka mid maaha, mana akri karaysi. Waa qara un meesha, daadka tuur, daadka calaamad qaldan saar. Man qara'a, axadka akriya, bilaayatayni, laba aayadood, min aakhiri suurati albaqara, suuraddan Baqara la yidhaha aakhirkeeda u dambeeya ku yaalla, waa labada aayadood ugu dambeeya, fii leylatin, habeenun akhriya, kafataahu, way ka kaafinayaan bilaayo sharba. Kafataahu, bilaayo sharba way ka kaafinayaan. Amana rasuul bi rabbi. Qofku waa inuu xifdiyo. Bukhaari baa warinaya, Bukhaari baa warinaya. Halka waxaa nayloo bayinaya fadliga aakhirka suuratulbaqara, labada aayadood fadligay leeyihiin. Suuradda markaa Baqara awaakhirkeeda ama labada aayadood u dambeeya fadliga ay leeyihiin, saaxiibka akhriya xumaan iyo dhibaato iyo shar iyo shaydaan way ka magan gelinayaan, Ilaahay baa ku ilaalinayo, way ka kaafiyayaan. Hadduu akhriyo gabalkii cid wax dhibayaa ma jiraan, shaydaan ma lianna shaydaan yanfiru min albeyt aladii yuqra fiihi suurat lbaqara. Horeynu soo marnay, soo maa xadiiska ku jiray? Nacam. Qiila waxaa li kafataahu min qiyaami leyl, waxaabay culimada qaar leeyihiin salaatuleylkaba way ka kaafiyayaan. Wa qiila min alaafaat, waxaa la balaaye iyo aafaad oo dhan bay ka kaafiyayaan. Wayaxtamilu min aljamiic, shar iyo shaydaan iyo musiibo iyo aafo iyo xataa cibaadadu habeenka u kici lahaa, waxaba way ka kaafiyayaan culimada qaar baali. Dee hay, adigu darajaad baad u baahantay, iyadoo ku kaafiyaysa akri, salaatuleylkaagana tuko, ha ka tegi, ha odhan labadii aayadood baan akriye, salaatuleylkaagana tuko. Billahi tacaala tawfiiq, subxaanaka.